Dadkii annagoo dhahayna war shilkaas ha laga leexdo oo loo wada jeedaa dalaq la yidhi. Waa la soo gurmado, waxaa la yidhi war ninka gaariga wadaa ayadoo loo digaayo leeyahay gaariga meeshaa ku wada sax maaha ayuu shil galaye, hala garab istaago. Waa qabanay, waa toosinay, isla asagii le gaarigii soo waday. Shil kaloo haddana dalaq yidhi annagoo taagtaagan. Dowladda waxay rabtaa inaan layska warsanin ee la yidhahdo gaariga hala jafjafo, haddana mid kaloo saddexaad hala sii galo. Annagana waxaan leenahay shilkane gaariga ha la toosiyo, waxa shilka keenayna ha layska warsado. Nelson Mandela waxaa laga sheegay mar kasta xiriirka mucaaradka iyo dowladda ka dhexeeya wuxuu ka go'aa dowladda, qolada xukunka haysta. Hadalkaasna wuxuu yidhi markii xabsiga laga soo saarayay oo wadahadalka u ogolaada, kooxdiisii oo hogaaminaya ku kacday. Waxay dhaheen maay nimankii waaba daciifeen ahaa cunsuriyiinta, maxaa wadahadalka noo gelinaysa, waaba ka adkaa karnaa. Markii horena ayagaa diidow yidhi wadahadalka, haddana ayagaa ogolaaday. Wax aan wada violence inaan dagaal aadnana ayagaa nagu qasboo dhahay. Hadday maanta nabad ogol yihiin, waa inaan nabadda ogolaana. Hadalkaanuu yidhi marka sideedaba wuxuu dhahay mucaarad iyo qofka xukunka haystaa talada waxay ka go'daa qofka xukunka haaya. Siduu hadda Professor Dalxa sheegay, shilka qof markuu shil ku dhaco, shilaa dhacay, wuxuu nagu dhacay sanadkii hore MOU-ga markaa Itoobiya la seexan, shilaa dhacay. Okay, dadkii annagoo dhahayna war shilkaas ha laga leexdo oo loo wada jeedaa dalaq la yidhi. Waa la soo gurmado, waxaa la yidhi war ninka gaariga wadaa ayadoo loo digaayo leeyahay gaariga meeshaa ku wada sax maaha ayuu shil galaye, hala garab istaago. Waa qabanay, waa toosinay, isla asagii le gaarigii soo waday. Shil kaloo haddana dalaq yidhi annagoo taagtaagan. Marka maalin kasta ninkaama waxaa leeyahay war hadda shilkan un gaarigan ha laga kaco, ha la istaaga maa leeyahay, mise waa la iswarsanaa war gaarigan jidkan mugdigaa lagu wado oo shilka lagu wado maalin kasta inta shil la galo annaga soo yaacno gaariga ma istaajin karnee, war shilkan meeshuu ka yimid ma la iswarsanaa? Dowladda waxay rabtaa inaan layska warsanin ee la yidhahdo gaariga ha la jafjafo, haddana mid kaloo saddexaad ha la sii galo. Annagana waxaan leenahay shilkane gaariga ha la toosiyo, waxa shilka keenayna ha layska warsado. Dowladdana ma ogolo.
Marka tallaabooyinka la qaadi lahaa maxay kula tahay? Kow, maxaa la qaadaya si loo tago loo tago?
Si loo tago waxaa waaye dowladda kow horta inay wixii dhacay inay ayada mas'uuliyaddeeda horta inay qaadato, acknowledge garaysay, tiraahdo fashil diblomaasi, mid sirdoon, mid siyaasadeedaa nagu dhacay, sababtoo ah gudihiina kama midaysnin, diblomaasiyadeennina ma shaqayso, intelligencegeennina ma shaqeeyo, siyaasadeenniina ma shaqayso. Fashilka waa in la acknowledge gareeyaa, sidii looga bixi lahaayna dhab looga wada hadlaa. Kuwa hadda kuwa waa baxeen la leeyahay soomaha Soomaaliyeed, kuwa kaloo baxayana sidii lagu celin lahaa in dhab looga wada hadlay u baahantahe. Guulwadow sidaas inta la qaado gaariga odayga ha lagu sii riixo, qof associate garey karta guulwadeyn dambe dalkan ma jirto, Professor Baaf.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.